Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Wixii aan dhihi lahayn waxaa yidhi senatarka iyo xildhibaanka iga horreeyey, laakiin aniga laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinkooda waxaa weeye, dowladda Kenya waa dowlad aan derisnahay, waa dowlad weyn oo qaangaar ah. Lagama aqbalaya qof diblomaatiga oo dalkeeda si sharci ku joogo inuu muddo intaa leeg aan lahayn, lagama aqbalaya. Waxaan hubaa arrinta Cabdirashiid inay saameyn doonto xaduudda iyo dadka Kenyaanka ah iyo kuwa Soomaalida ah. Fadlan dowladda Kenya, aniga Soomaali gaar ulama hadlaayo, Kuuyo gaar ulama hadlaayo, Kalaajin gaar ulama hadlaayo, kuwa kalena gaar ulama hadlaayo. Dowladda Kenya Cabdirashiid waa inay jawaab ka bixisaa 24 saac gudahood. Hadday ka bixin weysa, wax alla wixii Soomaaliya iyo Kenya ka xumaada dowladda Kenya mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taa intaa wey. Tan labaad, waxaan aad uga xumahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, in aysan ka hadlin ayadoo qof diblomatic Soomaaliyeed ah 8 maalmood afduuban yahay, raq iyo ruux aan lahayn, dowlad xiriirkeedu nagu wanaagsan yahay oo aan darisna ay haysata. Aad iyo aad ayaan uga xumay. Laakiin waxtarka xukuumadda aniga mar horaan ka hadlay, hadda ka horaan ka hadlay oo aan idhi xukuumadda hadda noo joogta dad ahaan ama body ahaanay qaangaar yihiin, maskax ahaan qaangaaru maaha. Waxaaba laga yaaba inaysan aqoonin, ogeynba, aysan xasuusanayn mas-uuliyaddaas inay iyaga saaranta dadka Soomaaliyeed ilaalintooda iyo badqabkooda, inay xukuumadda mas-uul ka tahay inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Waxaan ugu baaqayaa inay isxilqaamaan, iska daayaan ciyaarta, inay dowladda Kenya la contact gareeyaan. Cabdirashiid aan ka rabnaa xukuumadda Soomaaliya inay meel ku soo sheegto. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum.
Oo muwaadin Soomaaliyeed oo sharci ku joogay dalkeeda si sharci darraa u haysata, hadduu qofku dembi galo, 48 saac gudahood, sida sharcigu international uu yahay, waa in maxkamad la soo saaraa. Hadda ka hor baa beesha Mareexaan nin ka midoo baac mushtar oo weliba milyaneer ah inta la jarjaray aan waxba laga qaban. Annagu Kenya xuduud waxaan la leenahay 500 kilomitir ku dhow. Dadka in laysku diro oo la kiciyana ma rabno. Annagu waxaan rabnaa Kenya sida ugu dhaqso badan shuruud la'aana in Cabdirashiid Janan kusoo daysato. Maalin walba annaga leadershipkayagana ma xidhan karaan, mana haysan karaan. Daris baan nahay, darisnimada iyo dadnimada ha ilaaliso. Waa in dowladda Soomaaliyeedna ay arrintaa ka muuqata. Waxaan condemn garaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sababta uu xiran yahay Cabdirashiid Janan oo sharci darro ah. Haddii uu dalka Kenya oo uu sharci ku haysto oo uu degan yahay khalad uu ka galay, waa in maxkamad lasoo keenaa. Haddii kale, sida ugu dhaqsaa badan 24 sac waa in loo soo daayaa ama waa inaan akhbaar saxa ka helnaa. Khalad weeye maalin walba annagoo darisl ah, annagoo xurmaynayna oo intaasoo waa in nala qiimeeyaa. Rumorska hebel buu u xiran yahay, hebel buu u xiran yahay, annagu shaqo kuma lihin. Annagu dowladda Kenya naqaanaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdoodii baan nahay, baarlamaankii hay'adda sharci dejintaan nahay. Mooshin baan gudbinaynaa labada aqalba ah. Ilaa wa ilaa sida ugu dhaqso badan waa in Cabdirashiid Janan uu xorriyaddiisa u helaa. Waana mahadsantihin. War kale meesha ma jiro.
Ma waxaad qabtiin tuhna in arrimo ay u haysto dowladda Kenya?
Tuhun iyo rumors markaan annagu siyaasiyiin nahay oo idaacadaha ka hadlayno, qiila waqaala waa laga fiican yahay. Annagu waxaan rabnaa wax cad baan rabnaa. 24 saaca gudahood hadduu Cabdirashiid Janan dambiilan yahay, maxkamadaha la keena. Haddii kalena xorriyaddiisa waa inuu si deg dega u helaa.
Waa mahadsantiin.